Fiican tahay, bal xaaladda waa waran.
Wallahi horta xaaladii dee intii hore wax cusub ma raacsana. Xagga Puntlandna abaabul fara badan baa ka jira. Shalata markaa qolada
Ilmaadeerayaal, qof baa wuxuu soo qorayaa codka gaabi. Maxaan sameeyaa? Ma gaabiyaa mise waa dallacaa? Qof baa soo qoraya, please, si fiican ma ii maqlasaan? Qof baa waxaa soo qoraya, qof baa waxaa soo qoraya. Si fiican haddaa ii maqashaan. Okay, shaashadana garaaca. Ilaah baan idinku dhaarshay, shaashadda garaaca. Okay.
Waa la shiray. Waxba cusubina ma jira, mobilizationka xagga Puntland ka jiraana wuu jira.
Hadda saaka ma wax dagaalaa socda hadeer?
May, waxba hadda saaka ma socdaan. Waxbaa maqashaa?
Wallahi waxbaan hadeer waxbaan maqmaqlanay oo waxbaa socda oo annaga laftayda mudaaraad baanu soo abaabulanaa jaaliyadda haddaan reer Somaliland, oo waxay maanta soo sawireen naag la dilayay iyo waxaas ay leeyihiin xitaa dumar baa la dilay. Marka waxaasaan doonana annaguna inaanu beenino, adduunkiiba wax kale ka dhaadhiciyeen.
Soo ma ogid horta baalkan ay intii dhawata ay soo saareen inuu 45 hore ahaa?
Yaa.
Samaad garan, waa 45 hore ahaa kan imika tan ay soo saareen.
Photoshop buu rabaa inuu dhaho. Waagaas Photoshop maba jirin, 2007 Photoshop xitaa ma gara. Photo file buu ku leeyahay. Jaahil buu jaahil.
Waxaan ku weydiiyey Corneel Maxamed Kaahino, ma jirtaa wax Nugaasha reer Nugaaleedka aad xiriir la samayseen oo isimadooda ah?
Ha.
Yaa la xiriirtaan isimada reer Nugaaleedka, Maxamed Kaahino?
Horta waxaan nula xidhiidhnaa garaadtaayadan, waa nula xidhiidhnaa imika.
Hay, ko.
Marka Nugaal la joogada waa garaadka ugu weyn.
Waa runtaa.
About 2 weeks agona waxaanu halkan ka dirnay wafdi uu isaga laftiisu soo diray.
Oo uu Puntland ka soo diray.
Oo ka soo diray dameeye eriyada Nugaal ka soo diray oo halkan usoo diray oo about dhowr iyo 20 casho halkan joogay.
Oo yaa hogaaminaya wafdigaas?
Waxaa hogaaminayay oo wafdi gebigooduba qolada faamiligiisa u badan, qolada Maxamuud Ugaaryahanka Baameeye Axmed kana ay cidi kaga tirsan, nin Diilood la yidhaahdo iyo Puntland beri hore wasiir ka ahaan jirayaba maxaanku dhahdaayay ku jira.
May maqlaysaa? Waa ku maqlayaa.
Qoladaasaa markay iminka meeshii tageen, shirarkii qoladaasi ay wadeen Puntlandaysan dagaalka Buuhoodle iyo waxay doonayeen in qolada reer Nugaaleed ay tagaan ayaa maxaanku idhaahdayey arrinkii joojiyey oo yidhi anagu dagaalkaa kuma jirno, waxaanu ku dhexgeli karnaa waa arrin nabadeed. Dabadeedna arrinkaasaa la doonaya iminka in la burburiyo oo qolada Puntland Faraana habeenkii dhaweyd hadlaayay idinkii arkayay. Marka idinku arrimaha aad qaadan kartaan waxa weeye qolada ugaaryahankii xaggaa joogta bal we will try maanta ayo odhanaya yaa lala hadli karaa.
Maya, horta waxay ku badan yihiin kalay ku badan yihiin oo Minnesota la yidhaahdo, anagu Miami iyo California baan nahay. Marka insha Allah adigu laakiin xidhiidh odayaal xidhiidh samaynaa. Marka waxaanu kaloo anagu aanu jaaliyad ahaan ka shakisannahay meesha jooga, kalsooni intee leeg baa ku qabtaan nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somalilandka?
Horta way fiican yihiin, soo saar aad bay u wanaagsan yihiin kowde.
Haya.
Waa ogtihiin nin garaadahoo Jaamac la yidhaahdaa waa kii idin yimi.
Waa maqleen Maraykanka iyo haa.
Marka qoladaasina way ku
Marka waa markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu Minnesota imaaday wey. Waa maqlay buu leeyahay inuu Maraykanka yimi. Marka anigu maxaan ahay? Anigu waxaan ahay barofesoorkii jaamacadda McDonald University dhigayay, marna ka shaqaynaya Pizza Hut University ee Miami deganaa. Ilaa socda.
Abaabula maxaan ku dhahdaa hawshan qolada SSC-da waa ninka lacagta usoo gura. Waxaa jira nin kalay walaala yihiin oo.
Lacagta usoo qora.
Garaad Jaamac Siyaad baa lacagta usoo qora. Waxaydu raadinaysaan website-kan SC baydu raadinaysaan. Taasaydu xitaa mar hore isagoo garamadii isku xayeysiinayayba, maxaan ku dhahdaye, ayaad ku arkaysaan.
Magacii website-ka ii sheeg.
Wada.
Website-ka ii sheeg.
Waxaa la yidhahdaa website-ka, waxaa la yidhahdaa SC.
Haye.
Marka SSC Buuhooduu leeyahay, SSC Minnesota leeyahay, SSC meelo wada badan buu raacaa, laakiin waxa weeye in general waa SSC. Marka markaa ka gaabinay oo ninkii garaadkeedu ay ninkaa isku shidayeenoo, maxaan ku idhahdaa, hawshii soo dhameeyay hagaagsan tahay, doonaya inuu halkan isku buruuf garayo, garaadnimadiisii ka diyaarsado ayaa.
Okay, pointigaasi la fahma. Ruush Garaad Ismaaciil, war qofkan miwaalaya. Ruush Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay isku xuxinayeen. Garaad Jaamac baa la caleema saaro, garaadkii Jaamac Siyaadka oo markaa Minnesota lala jooga. Wuxuu leeyahay Ruushka baa walaalkiisu ka qaadayo, waanu yeedhanayo.
Maamulkaa ugu taaglaanahay, waayo maxaan ku idhahdaye, ninka, maxaan ku idhahdaye, Minister of Commerce, wasiirka ganacsiga, laba waa ilmaadeen iyo labada walaalaha ahi. Marka xaggaa jooga oo wadaada oo qolada weliba extremiska ah ayuu u xagliyaa marka kan wasiirkiisa.
Okay, halkaas ii qabta. Ninka uu leeyahay nin wadaada oo extremist ayuu u yani yaa Garaad Jaamac madaxa ka haysta, waayo waa ina Khaliif Dowdar, waa Cabdirasaaq Qaan maanta ah haysta baarlamaanka Somaliland. Waa ninkaas ninkuu leeyahay iyo walaalkii oo ah mulkiilayaasha xawaalada Alamal. Waa ninkaas ninkuu ku sheegaya argagixisada. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, bal ila dhegeys. Waa ninkuu leeyahay Garaad Jaamac buu wataa, because Cabdirasaaq iyo ilmo Khaliif Dowdar iyo Garaad Jaamac waa adeerkood mise ina adeerkood. Marka waa run, Garaad Jaamac baa garaadnimada lahaa, oo annagu haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad Ruush umaanaan ogolayn, waxaanu u ogolayn Garaad Jaamac. Garaad wuxuu ku sheegayaa ina Khaliif Dowdar buu ku sheegaya argagixisanimo. Ila dhegaysta.
U xaqlayaa ninka halkan jooga.
Ninka halkan jooga London buu sharci Ingiriisa buu haystaa, waa reer London. Marka anaku ayaa baan isku qabsanay, abtina waa noo naxay, dabeed waxaanu ku diri, war anaku Jaamac Siyaad garaata abti u kala samayn mayne, laakiin ninka garaadka haysa waa ninkan SC lacagtiisa da ururinaya.
Haye.
De markaa maxaan ku idhahdaye, waxay u baahan tahay marka idinku qoladaas, anaa la hadlayo qolada exactly ogaaniyahan ee halkan joogtaan la hadlayaa. Marka waxaan ku odhanaya qolada Minnesota joogta, rag noocaas ahoo aad ku kalsoon tihiinoo hawshan ku jira haddii aa haysaan.
Maya, annagu waxaanu samaynaynaa jaaliyad ahaan Isaaq ayagii hadda meesha horta ragga aniga hadda ugu yara afkaa dheer waraaqaan qorayaa, yani sawiradan iyo waxan ay soo geliyeen iyo waxaan ay leeyihin waxbaa la xasuuq, horta waan beeninayaa oo leeyahay. Hadda qoraalladii waan diyaarsaday, berri baan diraya. Maanta holiday baanu ahay, berri baan dirayaa. Marka waxaan anaa furaya idinka un waxaa laydinka baahan yahay wixii gudaha ka socda siyaasadda inaad ogaataan. Ninka la yidhaahda in Cadaashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata, isaga kalsoonida yani kalsoonida intee leeg bay aynu ku qabnaa? Waa tii maalin dhaweyd mid iska goobta Cali keliya.
Horta isagu wuu ka fiican yahay kuwa kowda.
Haye.
Between you and me waa wanaagsan yahay, laakiin hadda culays badan lagu hayaa.
Oo xaggeena ah?
Way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Xaggana la doonayna marka inaan culays ka saaro. Marka anagu waanu wada xidhiidhnaa, culays fara badan baa laga saaraa. Nimanka xagga wasiirada ee dowladda ku jiraana waa niman khayr beerayaalo oo ragga xanaanayntiisa iyo wixiisana aan xanaanaynin. Marka aniga barnaamij wada iminka aan leeyahay, maxaan ku dhahdaay, ninka taha laga wahayo, ilaa haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Inta ninkaa laga wahayo oo marmaha loo yeero oo bal iminka barnaamijkaasaanu wadnaa, laakiin ma xuma, inamadeenana wuu laxari jiraa. Maxaan ku dhahdaay, ciidanka ahee weliba ereyada laaska waxaa u badan niman reer Burcaabaa u badan oo, maxaan ku dhahdaay, jooga.
Haye. Horta raggii hore ee qadiimka ahaa meesha ee saaq adigaa ku jira nin yani.
Leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu wataa. Waxa saasa.
Ah ee nacaska ah aad noo soo diraysaa oo leedihiin wasiir arrimo gudaneed. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Photoshop, photo fight iyo photo fight. Intee lagu fight garaynaya photoda? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ninkaasa intaa noo soo dirteen tirahdeen wasiir, ma idinka yeelaynaa? Waay war, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, lifekan dejista, lifekan dejista, nacalaa shaydaan ku yaali. Ninka noocaas intaa noo soo dirteen baad tirahdeen wasiir. Waa jaahil, waa doqon, waa nacas. Waktigii SNMta dagaalamaysay saraakiishii Garxajis bay ahaayeen kuwii dagaalamay. Waryaa, waryaa, aniga yaa dhala mataqaanaa? Aniga reerkaa dhala mataqaanaa? Garxajis baa dhala, Habar Yoonis baa dhala, reer Caynaashe, reer Sugulla, Bahadeeriye, laba abtiyadaya yaa. Cabdijabanana wuxuu ahaa ciidamadii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre oo Burco ka dagaalamayay. Abtigay kalena wuxuu ahaa SNM. Saraakiish dib u guguulgareeya. Yaa maanta maradan aad sidataan keenay? Yaa dhaliyay? Yaa u dhintay? Ina Kaahinoo fulay baad ahayd, ina Kaahinoo fulay baad ahayd. Taariikhda Isaaq baan caawa dib u gelayaa. Fulay baad ahayd. Muuse Kacaandiidow, Muuse Fircoonow, adna fulay baad ahayd. Laakiin Gadabiirsi baad xoogaa xabada ku soo bartay, markaasaa istay Dhulbaanta laad. War yaan laguu kufsan meesha. Waxaasaa noo soo diraysaan anagoo taariikh lahay. Isuga, isuga, wallahi chargerkan gashanaya inaan meelaan u baxayaa jirin. Isuga, isuga, baytarka iga dhacaya telefoonka. Ilmaadeerayaal, isuga, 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 ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, isuga, isuga. Muuse Fircoonow, Muuse Fircoonow, annagoo taariikh lahayn oo weli taariikhdii laho Darwiishaa doonaysaa waxa inaad noo soo dirtay, aad tidhaahid wasiir arrimo gudadeed iyo madaxweynaan ah. Intood madaxweyne ka tahay sheeg. Calankan yaraad la cararaseen Garxajis baa keenay, Garxajisna waa diiday. War wallahi inaan been ii sheegin, wiil yar oo reerkay dhalaya oo Facebook xitaa hadda laga xidhay, qoraal uu Facebook kusoo qoray buu 2 bilood iyo sabti ku xidhan yahay. 2 bilood iyo sabti buu ku xidhan yahay. Qof kasta ay ka daahan tahay maanta ma jirto dhibaatada Garxajis lagu hayo. Qof ay ka daahan tahay ma laha. Ninkii aan saa ugu ciyaaranay, ninkaan saa ugu ciyaaranay waa 2017kii, 2007kii markii Laascanood ay soo galeen. Waay xubin Kulmiyuu ahaa. Waa markaas markaan ku ciyaaray photo. Weligooday yaqaaneen inay dhahaan beenta Photoshop, photo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Photoshop, photo fight biyo photo fight intay taallaa McDonald University ka shaqeeya iyo McDonald University ka shaqeeya. Maxaa aniga markabka dowladda Maraykanka ciidamada i saaray? Maxaase i tusay? Cadami Allah naxariistaan ku dhahay, waa ku arkay. Kuwaasaa ka sii daran, YouTube bay ka buuxaan. Wallaahi bilaahi talaahi, Muusow, Muusow, adiga iyo qurunka aad wadatid iyo marada aad la cararaysid, kuwa kula jooga waa kuwa Dhulbahanta ugu doqomaysa. Dibjiradayadii iyo xamaalintayadii baan kuu soo dirnay. Markaasaanu ku neerey oo orda. Markaasay cashuurtii sadaqadii yareed ee caalamku siinayeen iyo cashuurtaadii Hargeysa ku dhex qayala. Warmaad dadkaaga siisid? Nacalada kugu dhacday. Anaa ku keena, annagaan ku niri baxa. Maxaa kale hadalka yaalla kale muxuu yahay? Hadalka kale ee yaalla ii sheeg. Hadalka kale ee yaalla muxuu yahay? Annagaana ku keenay, annagaana ku erinay. War kale ii sheeg. Laga bilaabo caawa, madax xerta shiikha neemka waa bedelayaa bahalkii TikToka, sirdoonka SSC baan ku qoraya. Ilaahay baan ku dhaashay, ninkaasaa ugu ciyaarayay aa maanta raba inuu tolkayo taariikh lahaa ku ciyaaro. Ina Kaahinow, futadii hooyada miyaad geli? Aniga adigu waa isxabad naqaanaaye, futadii hooyada miyaad geli? Muuse Galbeed buu ka yimi, qamandadiisi iyo hadhuurkiisii buu iskaga noqon. Xabad futada ka geliye. Adeerkaa baan sidan ugu ciyaaraya.
Jaahil yahow, magafaa ku orod aad jaamacad waxbaro, dhakhtarna u tag, sidii dabadii magafa kaaga soo garacaba habara wale meelaha ka qaylqaylinaya. Anigu qof Garxajisa waa abtiyaashay, adduunkaan ugu jeclahay, gobta Isaaq weeye. Qof Garxajisa oon hadal xun dhahaya wallaahi basan ugu jirin, haygana odhanina, idinkoo ugu ixtiraamaya reer abtiga. Qof Garxajisa oon hadal xun odhanaya ma jirto. Qashin fooqal qashin, dawaco iyo doofaar is uruursatay weeye. War dhulka anaa iska leh, wallaahi bilahi xabadaana dabada kaa gelinaya. Qashin fooqal qashin baa tahay. La arki doonee maalintaan maqlo Muusa qabsaday iyo ina Kahin baa Laascaanood qabsaday, haddaanan social media intaan soo gala xiniyaha iska jarin, weligaa waxba ha weydiin. Isaaq dusha iskuma sito, Isaaq dusha iskuma sito. Kala reeba, kala reeba, Isaaq dusha iskuma sito. Ulman calankan ay keeneen. Okay, gabagabada iyo barnaamijkayga, waxaan arkaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo baaq jilicsan ka soo saartay arrinta Laascaanood, baqdin uu ka qabo Xasan Sheekh Maxamuud, baqdin uu ka qabo doofaarka doofaarku dhalay ee Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti jooga, baqdin uu ka qabo ayuu hadal daciifsan yiri. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, calanka aad musuq maasuqa lacagta ku dhacasid ee buluugga ah, taariikhdeenna dib u raac. Aad maanta magaca Soomaaliyeed lacagta ku dhacasid, ninkii keenay baanu nahay, raggii keenay baanu nahay, dhaliyey ee dhiiggood iyo awowyadood u daateen baanu nahay. Waxaanu u dhimananaa oonu godka u gelanaa inaan Soomaaliya kala go'in, inaan Soomaaliya kala go'in. Nagama kaa qabata maanta adiga oo Ismaaciil Cumar Geelle oo habartiisii faasuqadda ahayd uu dhalay Saadiq John loo siiyey inuu waddanka ku baabi'iyo. Nagama kaa qabata maanta inaad hadal baaqa oo jilicsan oo noocaasa soo saartid, ma naga kaa qabato. Laakiin waa la doogaye yaa la dacaroon, waa la doogaye yaa la dacaroon. Ilaahay aniga xabad waa ay baray sida loo rido, sida dayuus la loo dilo iyo daba udhaqa dabadhiifa, alla waa ay baray oo koofil baan qoorta gooy. Xasan Sheekh Maxamuud oo dib iskugu noqo, doofaarkan dadkiisii dayacay xaaraamiga ah ee indhaha kaa marmariyey googaradii islaantiisa, wallaahi buusan meel ku seexinayn. Nin waliba sinjigii waa tagaa, siiraduu yahay baa imaanaysa. Dhalasho hadday noqotona Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalasho hadday noqotona Daarood bay tegi, waana taagan tahay, waana taagan tahay. Ismaaciil Dameerna waa iska dhacaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa tagaya, ma sii joogayo, waa dhacaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisaa dulman, markaasuu doonayaa inuu annaga noo talo. War orod dadkaaga daryeelo, xayawaan baa tahay, orod dadkaaga daryeelo. Waa idin soo qabqabanaya. Darwiish Waafiya soo qabsa, Darwiish Waafiyo. Okay, Darwiish waa soo qabsan kari waayey. Okay, is mobank. Okay, soo qabso, soo qabso.
Waa soo qabsan kari waay. Okay, jinka Warsangeli soo qabso. Ha noolaato Canfartu, Canfartu ha noolaadaan, hala sibood garay, hana la taageero. Canfar iyo Ciisaha ku dulman Jabuuti hala taageero. Okay, jinka Warsangeli waa ka dhacay baan u malaynayaa.
Baan dulqaad muujinood nabadda diiday. Wax badan baan dulqaad muujinood nabadda diiday. Ha soo maanta waxaad tirahdaan Waa qabyaaliyiin, waxaad tirahdaan xamaasad baa idin wada, waxaad tirahdaan waa argagixiso.
Jinka Warsangeli ku socoynaadeen.
Maanta ma aragteen, ma gurateen midhaheedii? Laasacnoo dambe lagu murmayaa ma jirto. Magaalada usoo soconay lagu murmi doonaa insha Allah waa Hargeysa weeya. Waxaan leeyahay
Ninka ila hadlaya ma daaciga? Halo, waaba ka dhacay. Sug.